Sida daawadayaal aad maqlaysaan, rasaas ayaa weli ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii gelinkii dambe ee maanta ay magaalada Muqdisho ka bilaabmay ama uu ka dhacay kacdoon ballaaran oo silmi ah, kaas oo looga dhiidhinayo madaxweynaha muddaxileedku sharciga ah uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa xogo kale oo xasaasi ah ayaa isi soo taraya. Magaalada Muqdisho waxaa hadda la sheegay inay soo gaareen ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo isugu jira military iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay amar ka helayaan madaxweynihii toddobaad iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa aynu eegi doonaa maxay yihiin ciidankan awooddoodu sarreyso ee magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya, kuwaas oo si rasmi u caddeynaya in ay diyaar u yihiin inay difaacaan shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba maxaad kala socotaa ciidankii Ilaalo Qaran oo aad u hubaysan, islamarkaana kasoo dhaqaaqay meelo fara badan oo ay qayb ka tahay xaafadda Shiirkole ilaa sidoo kale dhulka ku teedsan warshadii caanaha? Waxaana la sheegay in ciidankan aysan dadka Soomaaliyeed ee xog fara badan aysan ka helin inay yihiin ciidankii ugu awoodda sarreeyey ama haystay tababarkii ugu sarreeyey, kuwaasoo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Haddaba guriga madaxweyne Farmaajo caawa wuxuu noqday hooy ama golaha lagu gorfeynayo dagaalka Muqdisho ka socdo, kacdoonka la filayo inuu maalinta berri ah kala caddeeyo inuu Xasan Filada xoog ku joogi doono iyo in laga saari doono si qasab ah. Haddaba si aad u hesho macluumaadkan degdega ah, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo daawato muuqaaladii kuwan ka horreeyey si aad u hesho waxa magaalada Muqdisho ka socda. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ciidamo fara badan oo garabkiisa aad u taabacsan ayaa ka soo galay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo kasoo tallaabay halka la yidhaahdo degmada Gubadley, waxayna yimaadeen halka sida macluumaadka aan ku helayno xaafado ku teedsan degmada Kaaraan. Waxaana la sheegay inay ciidankan hadda isku aruursanayaan isgoyska Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Ciidanka sidoo kale macluumaadka waxa ay muujinayaan inay wataan gaadiidkii dagaal ee ugu cuslaa ama ugu awoodda sarreeyey, tusaale ahaan gaadiidka Cabdibilaha iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo ay beebayaal qayb ka yihiin. Waa ciidamo unug ka mida laga soo xulay militariga Soomaaliya, kuwaasoo si rasmiya u caddeynaya inay qayb libaax leh ka qaadan doonaan kacdoonka lagu badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed si meesha looga saaro madaxweynaha aan sharciga ahayn, kaas oo si qasaba xukun ku jooga, dadka Soomaaliyeedna ay inta badan ku tilmaameen inuu yahay madaxweynihii ugu liitay ee soo mara taariikhda xukunka Soomaaliya. Haddaba maxaa kala socotaa in Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici ay dhammaantood isku raaceen in kacdoonka laga dhabeeyo, islamarkaana si qasaba xukunka looga tuuro madaxweynahan caadaystay inuu xukunka kusii joogayo qasab, oo uu sheegay in madaxweyneedkiisa uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, taas oo ay xoogaga mucaaradka iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka deeriyeen? Goor sii horreysay dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey xogtan. Waxay sheegeen in ciidamadan ay yihiin ku dhawaad 300 oo askari oo militariga iyo sidoo kale qaybo fara badan oo ciidanka isugu jira. Guriga madaxweyne Farmaajo qayb iyaga ka mid ah ayaa hore uga soo dhaqaaqay, sida aan ku caddeynay warbixintii tan ka horreysay. Ciidamadaas waxay joogaan halka la yidhahdo Warta Siigaale, isgoyska Miranaayo, Howlwadaag, Xaaji Baasto, Kilomitir 4 iyo meelo kale oo magaalada Muqdisho ah. Haddaba sidoo kale waxaanu isku daynay inaan helno macluumaad la xiriira ciidankii la oranayey Ilaalo Qaran, oo ahaa ciidankii ugu awoodda sarreeyey ama ugu tababarka sarreeyey ee haysta tababarka jireed, midka difaac iyo sidoo kale midka howlgelinta ciidamada. Waana ciidankii Ilaalo Qaran oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa iyaga oo hubaysan mar qura caawa waxaa lagu arkay meelo fara badan oo ay qayb ka tahay xaafadda Shiirkole ilaa sidoo kale dhulka ku teedsan warshadda caanaha. Waxaana la sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan ama ay kaalin mugle ka qaataan difaaca qarannimada Soomaaliya. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan wax xiga oo biri magaalada Muqdisho ka dhici kara, xilli caawa xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay allow sahal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho waxa uu yimid 2 maalin un ka hor, kadib markii uu soo idleeyey kulamo siyaasadeed iyo xaalado kale oo uu u joogay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, wuxuuna si rasmi ah dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Hoyga uu Muqdisho ka degan yahay, meel aan sida uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona, waxa ay noqotay meesha ugu badan ee lagu gorfeynayo siyaasadda Soomaaliya iyo macluumaadka xasaasiga ah, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Gaar ahaan sidoo kale hoyga Miranaayo oo ah xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadana qudheeda waxay noqotay meesha ugu ballaaran ee laisku wareysan doono ama lagu gorfeynayo siyaasadda Soomaaliya. La soco macluumaad kale oo aan diiradda ku saari doono waxa la filan karo saacadaha soo aadan, xilli dadka magaalada Muqdisho qaybo fara badan oo degmooyinka Muqdisho ka mid ah gelinkii dambe ee maanta ama gabaldhici laga maqlay rasaas xoogan, qoriga RPG, sidoo kale qoriga BKM-ka oo ay ciidanka.
Mucaaradka ama xogaga difaacaya shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada uu hormuudka u yahay Xasan Sheikha la sheegay inuu mudaxileedka sharciga ah uu ka dhammaaday 15-kii bishii na weedaartay. La soco xogo kale oo xasaasi ah.